Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya mowqifka ay beesha Ciise ka taagan tahay ictiraafka ay Somaliland ka heshay xaggaas iyo Bini Israa'iil. Halkan ka dhegaysta mowqifka aanu ka taagannahay arrintaas iyada ah. Waa marka koowaad, qiso yar oo kooban oo hal midhidh ah iga dhegaysta. Nin baa lagu yidhi sodohdaa way xoolaysatay oo xoolo ama adduunyo aad iyo aad u fara badan ayay dhaqatay. Markaasuu yidhi, aniga waa eedan. Beryo kaloo dambe ayaa lagu yidhi hantana sodohdaa way caydhowday oo xoolihii baa ka dhammaaday oo sabool bay noqotay. Markaasuu dhahay, aniga waa eedan, yacni dan bay iigu jirta. Mar kaloo dambe ayaa haddana lagu yidhi, war sodohdaa way indhabeeshay oo aragga ayaa naafo ka noqoto, hadda waxba ma aragto. Markaasuu haddana yidhi, aniga waa eedan. Waa la yaabay. Waxaa lagu yidhi, say arrimahaasoo dhan dani kugu jirta, say isku keenayaan? Markaasuu yidhi, waa marka koowaade, sodohday hadday xoolaysato oo adduun aad u fara badan uu Ilaahay siiyo, dee xoolahaasaan la dhaqayaa oon la celinayaa oon la dhaqaalaynayaa, waanan la cunayaa oo waan la noolaanayaa. Waa marka xigtee, sodohday haddii ay caydhowday ee xoolihii ka dhammaadeen, dee xoolahayga ayay ila celin oo ay ila daryeelaya, ila jiri, waana ila cunaysaa. Halkaana ciidan baan ka helay oo dan baa iigu jirta. Waa marka saddexaade, sodohday haddii ay indhabeeshay, dee reerka ayay ii fadhin oo maxasta yaryar iyo maqasha iyo reerka ayay tuugga iyo dugaagga soo geli doona kaga dhawaaqaysaa, iga eegaysaa, iga gaardiyaan ama ay dee ilaalo iiga ahaanaysaa. Halkaana dee dantaabaa iigu jirta. Markaas annagu ka beesha Ciise ahaan waa sidaas. Somaliland haddii ay ictiraaf hesho oo ay dowladda ama Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ictiraaftay, aqoonsato oo ay fasax u siiso inay Somaliland dal noqoto, oo ay Qaramada Midoobana arrintaasi ay soo dhoweyso, oo ay Somaliland waddan caadi ah oo rasmiya ay noqoto, annagu ka beesha Ciise ahaan waanu soo dhowaynaynaa, waanu ku farxaynaa, waayo dal Soomaaliyeed baa soo biiray, dal Soomaaliyeed oo islaamaa soo biiray. Dee dana fara badanna waanu ku qabi doonaa, sababta waxaanu ku leenahay gobol aad iyo aad u weyn oo dee gorgortankayaga ayaanu geli doonaa oo waanu ka goosanaynaa qaybtayga iyo saamigayga. Haddii aanu ka weyna dee saami kolka dambeba aanu go'aan kala qaadanay. Waa marka labaade, haddii ay Soomaaliya ku sii jirto, haddii ay yacni sidaa iska ahaato, ay bilaa ictiraaf iska ahaato, ay gooni goosadkaa iminka ku jirto uuna ay ku sii jirto, ay ictiraaf la'aantaas ku noolaato, dee annagu waxaan ku waayaynaa ma jirto, oo dalal kale oo dowlado oo buuxbuuxaba waanu haysanaa, oo wixii uu ictiraafku ama aqoonsigu uu keeni lahaaba aanu ka helno ayaanu haysanaa. Oo dad kale oo beesha Ciise ka tirsanna Xamar bay joogaan oo ay ku metelayaan gobolladan guban ee xeebaha. Qaar kale oo beesha Ciise isla gobolka u dhashayna Hargeysay joogaan, ay xilal ku haystaan. Qaar kaloo fara badanna dana ganacsi iyo waxyaabo kaloo fara badan ayaa iminka ka fushadaana ugu jira. Markaas annaga dan baa noogu jirta. Hadday saa ahaato oo ay bilaa ictiraaf iska ahaato, waxaan ku waayaynaa ma jiro, waan iska sii dhex joogaynaa. Marka horeba waanu joognay, waan iska sii dhex joogaynaa. Waa mar hadday ka badbadiso mooyaane. Haddii ay Soomaaliya ku noqoto, waa marka ugu dambaysa, oo ay midnimo Soomaaliyeed ay dhacdana, dee waa ta aanu rabno. Cid kasta oo Soomaali ahi way ku farxi, dana guud iyo dana gaar ahaaneedba waa ay ku jiraan. Wax la heli karana maahan dee taasi waa lagu faanayaa, aad baanu soo dhoweyn lahayn. Markaas cid ka hor imanaysaa taa ma jirto, iyadana dantaas iyo dee faankaas ayaanu ku qabi lahayn. Marka aanu halkaasaan taagannahay, laakiin ictiraafkii Somaliland haddii uu ka yimaado ama uu ka bilowdo meesha hadda la sheegayo oo kale, taas aad iyo aad baan uga xunnahay, nabar bay nagu tahay, aad iyo aad baan uga dabqanaynaa. Waxaanu xasuusanaynaa dhiiggii iyo xinjirihii iyo lafihii maatida reer Falastiin oo uu ninkaasi sidaa u galay, ninka dadkii Ilaahay hoos joojiyey, uu Ilaahay isaga tamar ku dul siiyey, sidaa u galay. Dal kale oo islaam ah ama Soomaaliyeed khayr miyuu u soo wadaa? May, khayr uma soo wado. Sideedaba khayrku meel shar ah kama yimaado. Ilaahay hadduu ummaddan khayr la rabo, meel kale ayuu uga keeni lahaa, laakiin kuwan habaar Ilaahay bay qabaan, wax khayrana weligood xaggooda kama yimaado. Qudustii labaad haddii ay ka furayaan, Qudustii labaad ama Khazadii labaad haddii ay ka furayaan ama laga diyaarinayo bariga dhulkeenna ama xeebaheenna, taasi arrintaasi aad iyo aad baan uga xunnahay, wax aanu qaadan karaynana ma aha. Markaas laakiin mowqifkayga guud ee ku aadan ictiraafka Somaliland oo sida aan ii sheegay.
Aad iyo aad baan nii salaamayaa.